آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
Munaasibadan iyo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay oo ujeedkeedu ahaa maamuusida iyo xafladaynta dufcaddii lixaad ee ka baxda madrasadda Imaamu Dahabi, oo isugu jirta arday dhammaystay Qur'aanka Kariimka iyo sidoo kale kuwa bartay qaybo ka mid ah kutubta shareecada Islaamka iyo sidoo kale qiraa'ada higaada, ayaa waxaa munaasabadoodani ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo waqaafta ee heer gobol, waalidiin, culimaaudiin, mudan iyo marsharaf kala duwan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey madrasadda iyo sidoo kale ardaydani maamulaha madrasadda Sheekh Maxamed Sahal.
Waxaan leeyahay marka ugu horreysa hambaliyo ardayda aynu maanta joogno farxaddoodii ayaan u hambalyaynayaa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu idinka dhigo kuwii waxay barteen ku camal fala. Ardayda halkan maanta joogtaa waa saddex qaybood. Qayb dhammaysa Qur-aanka oo ka kooban 24 arday, iyo qayb dhammaystay akhriska iyo qoraalka Carabiga oo ka kooban 17 qof, iyo 29 arday oo imtixaankii ugu dambeeyey ee hadda aynu qaadnay galay kaalmaha koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad. Ardayda Qur-aanka dhammaysa waxaanu u samaynaa aanu mar labaad carbinno oo macallimiin u carbinno. Madrasadu dee taariikh dheer bay leedahay, 2006dii ilaa iyo maanta intaaba waa soo shaqaynaysaa. Halkaa meel ka sii fiicanna insha Allahu tacaala inay gaadho ayaan rajaynaynaa.
Bismillaah, magaca Ilaahay baan ku bilaabay. Arraxmaan, Ilaaha naxariista, naxariista caamka gaal iyo islaamba. Alraxiim, Ilaaha naxariista, naxariista gaar ahaaneed ee ugu naxariista addoomihiisa mu'miniinta maalinka qiyaame. Walcasri, casarkii baan ku dhaartay. Ina alinsaana, bini'aadamkii, lafii khusri, khasaaray ku sugan yihiin, ila aladiina, akhyaartii mooyaane, aamanuu, rumeeyey Ilaahay rasuulkiisa, wacamiluu saalixaati, acmaasha wan wanaagsan leeyim, watawaasow, isu dardaarmay, bisabri, samirka, watawaasow, isku dardaarmay, bilxaqi, xaqa.
هل تعلم نسبة الماء بجسمك؟ العظام النسبة 31%، الرئتين النسبة 83%، الدماغ النسبة 73%، الدم النسبة 93%.
ذلك أن العلم سراج يخرج الناس من الظلمات إلى النور، ومن الضلالة إلى الهداية، ومن الحيرة إلى الرشد، وهو أنواع منوعة، وأشرف العلم ما يتعلق بمعرفة الله عز وجل.
Mugdigiyo iftiinkiyo munkarkiyo macruufka may wada ekayne, maasha Allah wiye mursalkiyo Qur-aankiyo midaas marakacaye, muwaadiniinta oo idil midkay ka aflaxaye, mudnaan macalimiin baa.
أيها المسلمون، قد من الله علينا سبحانه وتعالى بأن شرع لنا العبادات التي تقربنا منه زلفى، فالمؤمن بأمس الحاجة إلى خالقه يتقرب إليه بالفرائض والسنن والنوافل حتى ينال رضاه.
نعم، أنا سوماليلاندي.
هل أنت فخور بكونك سوماليلانديا؟
نعم، أنا فخور بكوني سوماليلانديا.
لماذا انفصلت أرض الصومال عن بقية الصومال؟
الشعب اختار ذلك وصوت للانفصال بنسبة 97%.
Waa maraakiista aad u qiimaha badan ee u midhaha midho soo saarka badan ee waxa weeyaan ayuu markaskani uu ka mid yahay. Maamulaha Maxamed Sahal Jaamac iyo mucallimiintiisaba Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u baryaynaa inuu barakeeyo oo waxa weeyaan miisaanka xasanaadka uu ugu daro midhahaas ay soo saareen ee Qur'aankii Kariimka ahaa.
Ardaydaas Qur-aanka dhammaystayna waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo.
Ardayda iyo waalidiinta iyo mucallimiinta iska kaashaday hawshan aadkii aadka u qiimaha badan, waxaan leenahay Allah barakeeyo. Markiisu Dahabi iyo maamulaha iyo macallimiintana waxaan leenahay Ilaahay juhdiga aad samayseen ha idinka abaalmariyo.
Arday iyo waalidba hambalyo, hambalyo, hambalyo iyadan leeyahay.
Ardayda qalin jabinaysa maanta ee rag iyo dumarkaba leh, inamada iyo wiilashaba leh.
Waxaynu leenahay maasha Allah, tabaaraka Allah, hambalyo.
Ardayda Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, Qur-aankaana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku anfaco.
Gudoomiyaheenna Maxamed Sahal Jaamac, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu caafimaadka iyo caqliga iyo cimrigaba u dheereeyo.
Macallinku wuxuu u baahan yahay dadaalka waalidka, horumarinta waalidka, waayo waalidku hadduunu la dhisin oo la soo shaqaynin, macallinku halkaa maanta muunu soo gaadhinba.
Dee madrasadana gollay intaan ogahay ubadku waa sideedoo, saddexna waa ka qalin jabiso. Markaa madrasada qiimaheeduna waa sidaasoo kuwii horena waa la hayeen, kuwa dambena waa ku jiraan, kuwa dambena waa la keeni doonaa insha Allah.
Ardaydan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii khatintay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku anfaco.
Waxaa la rabaa marka koowaad inaad xifdidaan oo marka labaad xifdidaan. Raggii ahlul qur-aankaaba halkan fadhiye oo dhegaysanayay. Saddexaadna waxaan leeyahay ha lagu daro, been idiin sheegi maayo.
Carruurta qalin jebinaysa, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kuwii dalkooda iyo diintoodaba anfaca iyo waalidkooda Ilaahay ka yeelo. Maxamed Sahal waa nin aada u firfircoon oo wanaagsan oo aada u dadaalaya. Macallimka macallimiinta ayaan odhan karaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu maamuusay ardaydaasi. Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.